Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baad dunida afeed ka joogtaan. Halkan nala socota waan Baby Channel. Subscribe channelka ilaa garay share gareeya. Asxaabka fiidiyoga dee haddaad daawataan dee subscribe na ilaa garay share gareeda ku mahadsan. Intaasan codsi ku mahadsan. Ama Manchester City maxaa ku dhacay? Arsenal cashir bay u dhigtay Manchester City. Taageerayaasha Arsenal meel baad joogtaan, hambalyo aan leeyahay, oo kamid yahay walaalkii Rijaal Xasan Axmed. Marka hambalyo aan leeyahay Arsenal. Gabriel Martinelli, xidiga Brazil kasoo jeeda. Manchester City xilli dambaa lagu kala baxaa dee. Heer Arsenal hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Kulankaa dee horta waxaan isleeyahay dee ciyaartii u socota ciyaartan gool mawlis ka dhalan rabo dee 0-0 bay kusoo dhamaan doontaa. Gabriel Martinelli baa ka farxiyay taageerayaasha Manchester City, inkastoo Gabriel Jesus oo weerar badan ku qaada kooxda Manchester City uusan ka xishoon. Manchester City dhulka lala jilcado, Emirates waa lagu burbursaday. Cidihii tan ku dhacday way ka sheekey doonaan. Kuma murtiyo doono Pep Guardiola dee Kevin De Bruyne baa iga maqano, Rodri baa iga maqan, xidiga Haaland baa garoonka ugu jira, saa goolasha fudhay Haaland waxaa gool dhalay oo ka saaca runtaa sheegaysa. Arsenal intay Manchester City qabatay waa dhulka lagu jiray dhulka City oo horta City kuma fiicna kooxaha comeback maaha. Manchester City karbaashkiina qabsado dee waxba meesha kumaysan Premier League dee. Arsenal waxay doonaysaa xilli ciyaareedkan dee inay meel fiican gaarto, Champions ka gaarto, Premier League ku guuleysato. Heer Arsenal hambalyo aan leeyahay, team Arsenal dadka taageera. Marka Rijaal walaalkii hambalyo aan leeyahay, asagaa sii saadaaliyay muuqaalka maanta soo wuxuu ku saadaalinayay in Arsenal guuleysanayso. Marka waa u suurta gashay dee. Marka Rijaal iyo teamka Arsenal dadka taageera hambalyo aan leeyahay. Dee channelkana subscribe soo dhaadin ila garay isha garay ka mahadsan. Marka Arsenal ismuujiya waa leeyahay. Dhanka kale Liverpool iyagana dee xilli dambe la bareejiyay, marka 2-2 ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka Liverpool ay ka maqnaayeen Jota iyo xidig kale, marka way ciyaartooda bareejo bay kusoo dhamaatay dee. Liverpool dee iyaga waa laba kulan ay ku fayaan. Goolkii hore Tottenham ba garaacday, kulankaana bareejo bay gashay. Marka Liverpool iyo Brighton dee dadka kala taageer hambalyo hal dhibic baad kala qaadateen. West Ham iyo Newcastle dee ciyaartooda ismari waayeenba. Marka kulankaas baa Barcelona hadday socotaa. Marka asxaabta dee muuqaalka subscribe dhahlay ila garay ishar gareeda ku mahadsan. Muuqaalka muuqaal inta kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.